Hadee niyow, horta saa la socotidba, odaga been markuu sheegayo, anoo yar oo hadda nin yar oo aad u yar baan oo xataa Afrika joogaan odaga nibcaa, wax kalena kuma nicina, madax adayga iyo meesha uu isla haysiiyey oo macnaha gurigiisa camal uu ka dhigtay baa ku nacay. Dee aniga dictator nocol baaba nahayba aslanba, maba la iskaana tusaba. Tahay dictator waa midkii dictator, anoo aabahayna waa wuu qaxiyey, anna waa i qaxiyey, moogta. Dictator iyo anigu horta col baaba nahay, maba la iskaana tusaba aslanba.
Sax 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 sax.
Kana waaba kasii daran yahay dad Soomaaliyeed oo dee isku dhiig nahay oo wax naga dhexeeyaan buu dhibaato ku hayaa.
Masaakiin ayuu cunayaa, ha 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 Canfar kaliya maahina, dadkii reer Jabuuti oo dhan buu cunayaa.
Marka
Canfartii masaakiintayna waa la cunay, waa la baabiyey.
I know exactly.
Haye,
Saxaan qofna uu haya ninkaan waxa weeye isagu gurigu leeyahay buu ka dhigay isagu dadka reer Jabuuti aniga ma kala saarayo ama Cafar ha ahaadeen ama Ciise ha ahaadeen.
cidna saxaan maayo. Ha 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 ha
Marka anigu mar kasta waad ogtahay positionka ka taagnaa ninkaas maqaladiisa qabaa, laakiin waxaan rabnaa in aniga iyo kulley dad badan oo ila mid oo Soomaaliyeed waxay qabaan fikirkaas ah in ninkaas meesha la dhaafiyo.
Maya, waxaan doonaynaa Caliow, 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 inadeer, walaalo, walaalo,
Qaab kastana hadduu diido xal kale in lagu dhaafiyo, kaas la oran jiray, hadduu xal diido oo si nabadgelya uu diido inuu ku horwareego, dadka ka horwareego, in xoog loo isticmaalo, waddadii Qadaafi la mariyana waa qabaa.
waxaan doonaynaa, waan kusoo qabanaya Cabdiraxmaan, sug Cabdiraxiim, waan kusoo qabanaya. Walaal Caliow, waxaan rabnaa ummadda Soomaalidu in aad walaalayaal naga gargaartiin sidaad warkayga u gaadhsiin lahaydeen dhammaan ummadda Soomaalidu inay ogaato dhibaatadan dadkan meesha ku haysta, inayna dhibaato xitaa Hitlerna uuna ku samaynin Yuhuudda inay ku haysata dadkan masaakiin. War dadkan gaashaa lagu dilay, haraad baa lagu dilay, waxaa lagu dilay caafimaad la'aan baa lagu dilay, waxaa lagu dilay nacam gumaysi, nacam waxa weyn. War waxa weyn lacagtii waddanka soo gelaysa o dhan in dadka oo dhan basaasiin lagaga dhigo. Odaygii iyo islaantii isqabay ayaa kala shakinaya oona is aaminayn, wax kale iska daaya.
Si fiican baan la socdaa barnaamijkaasi, aad baan ula socdaa arrimaha Jabuuti. Waxaa weeye xoogaal baan wax wuxuu ka wado ninkaa meesha.
Waxaan rabnaa Soomaalida inaad warkayga gaadhsiisiin, walaal Caliyow. Ma maqasha?
Waa dhaqanka.
May maqasha?
Insha Allahu tacaala, aniga been markuu sheegayo taas, aniga shakhsi ahaan intaan awoodo waa isku dayay dadka Soomaaliyeed.
Ha ha
Hor dad badan oo Soomaaliyeed baa barnaamijkaas ila qabo oo ayagu aaminsan, dadka inta badan Soomaalida boqol.
ha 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 Dino Suban, merci beaucoup pour ton commentaire. Haya, Cali uu ka dhacay. Waxaan soo qabanaya Cabdiraxiim Cabdalle, Cabdiraxiim baan soo qabanaya, ninka ayuu ka dhacay. Cabdiraxiim Cabdillaahi Gulaal baa ila soo qabo haddana mar labaad waan soo qabanayaa. Aawe, aawe? Okay, xalito xalita waxay soo diray, kani kalena aan iska gooyo. Aawe Cabdiraxiim Cabdillaahi Gulaal? War madii soo wacdi unde adigu. Maa maxay? Cabdalla waa ma? Aawo Cabdalla daawo, Cabdalla Cabdu Cabdalla, ma ninkaasaa axadii, ma ninkaaba?
Asalaamu calaykum bare.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdiraxiim Cabdullaahi Gulaal, maxaa kaloo noo haysaa?
Maasha Allah, waa ku soo noqday arrinkii mucaaridka aad ka hadlaysay baan doonayaa inaan in yar ka hadlo.
Haye.
Waxa weeye in Barrow, haddii maxaa ku dhahdaa meesha ay jirto inaan mucaaridka ay ka wada go'an tahay in taliskan la isdhaafiyo.
Ha.
Wallaahi baan ku yidhi 15,000 oo qof oo la soo saaro oo bannaanka loo soo saaro oo dadka lala hadlo ayaa keliyaata ku furan. Okay, mid waa kula ogon lahay.
Haye.
Optionadan in armiga la qaato waa option aad u fiican.
Ha.
Ina Geele wuxuu fahmayaa longaashkan buu fahmi karayaa, inuu meeshii dhiig ku daato buu fahmi karayaa.
Ha. Haye.
Longaashkan buu fahmi karayaa.
Haye.
Laakiin mid kaloo ka soo dhow baa jirta.
Haye.
Markay liideeradu ay ku leeyihiin nimka Cabdiraxmaan Tegis baa tidhi wuxuu lahaa si nabdoon baan ninka kaga qaadi karaynaa. Waa solution kaloo meesha yaalla.
Ha. Ha.
Demitraski waa tii aan wadnay, waana la fashiliyey.
Ha. Haye.
Laakiin haddii lays helo afar iyo Soomaali ay ka go'an tahay, wallaahi oo bilaahi, in kuban la qaadan, in lacag la qaadan, in xildhibaan la qaadan, in agaasimayaal la qaadan, in la qaadan nasab iyo masabad in la qaadan, ay ka go'an tahay haddii la helo afar iyo Soomaali oo 15,000 oo dhalinyaraa oo haween iyo rag balle oo banaanka loo soo saaro, habeen aramuus ma seexanayo Ismaaciil Cumar, wallaahi bilaahi habeen ma seexanayo.
Ha.
Demilitariskii baa ku yidhi Siduu u qarqariyay wixii lacag uu hayay oo dhan, koonfuradu ku hayay, arrimuhuusu ku hayay, Jabuuti baa anigu taagnaa, uu soo wada saaray liideerada intii lacagta jecel, lacagtii bay qaatay intii ay ka go'oneed. Waxaana maxaa ku rahdaa halkii un bay sii joogeen. Laakiin haddii la helo, war haddii la helo Cafar iyo Soomaali ay maanta ka go'an tahay, haddii ay ka go'an tahay taliska in la
Waa soo qabanayaa Cabdalle, iga raali.
Qoriga la qaado, Barrow.
Hay hay.
Barrow.
Hay.
Qorigu waa option kale.
Hay.
Etoobiyana waa Etoobiya iyo dadka Soomaalida hadday xitaa waqooyi iyo koonfur noqoto, waxaan ugu baaqaynaa inay horta na caawiyaan. Waayo taliskani wuxuu jiraa 50 sanuu ku dhow yahay, wuu xiidaystay, lacagtii oo dhan buu haystaa, ciidan ma haysto. Ciidan dhisan maanta ma haysto Ismaaciil Cumar Giil, oo ciidanka ma dhisin, oo ciidanka waadii arkay way cawleyihiin, gaajaa haysa, qabyaalad baa lagu maamulaa, waa la cadaadiyaa, ciidan dhisan ma haysto. Booliisku saas leeg, oday adiga arkay, jaandaarku saas leeg. War ciidan ma haysto, laakiin lacagtii waddanka oo dhan buu haystaa. Markay balaaya timaado lacagtii buu isku daafacayaa. Haddii la helo sidaa kugu Barrow, war Cafar iyo Soomaali wallaahi ay ka go'an tahay inayna kuba qaadan, inayna wax kala qaadan, habeen aramuus ma seexanayo. Anaa og baan kugu 2013-kii anaa Jabuuti taagnaa, 2011, 2011kiina mudaharaadkii weynaaye aan ku samaynay Daanaxlaan hortiisana, wallaahi Ismaaciil Cumar sisoodu galay. Waa ciidamadii Soomaaliya meesha nagaada Cabdillaahi Cabdi fadhiyey ee Soomaaliya loo tababarayay, waa ayaa haya wixiina laayay ee rasaasta hoosta noogu dhigay. Doonku war Ismaaciil Cumar waa fulay, ciidan ma haysto. War ciidan ma hayo Ismaaciil, ciidan ma dhisin. Dadka taa u sheeg Barre, runta alla isku sheego.
Cabdillahi.
War Ismaaciil Cumar ciidan ma dhisan, war ciidan qaranna ma dhisan.
Cabdiraxiim. Cabdiraxiim, dhegeyso.
Ciidan ma hayo Ismaaciil.
Cabdiraxiim, dhegeyso. Miyaanan is odhanin karin ninkani tagtigan uu ciyaarayo maanta si kastuu samaynayaa, si kasta waxay dhahay Soomaalidu, waxay tidhahdaa nin daad qaaday xumba cogsay bay tidhahdaa Soomaalidu, nin daad qaaday xumba cogsay. Ina Geela Doofaar dad baa buushaynaya, dad baa buusgaraynaya. Waxaa buusgaraynaya waa Khadra Abeeso iyo tolkeed weeyaan. Waa isku ogtahay. Mid baan ku sheegaya, kuwani mamaasanka ee noqday sidii islaantii Majeerteen ay tidhi Majeerteen haddaan u dhaxayba magacu i deeq tidhi, way iskaga fadhiyaan meesha, waxba meesha kuma hayaan. Meesha waxa iska haysta waa Habar Awal oo Sacad Musa waxa iska haysta. Runtaan inii sheegaya anigu, wax alla waxay meesha ku hayaan male. Dhegayso, waxaan ku yidhi, laakiin waxay isticmaalayaan arrintan aad sheegaysid, waxbay ka barteen, tabaabushay ka qaateen. Maanta waxay isticmaalayaan siday uga hortegi lahaayeen dad badan inay dariiqa usoo baxaan. Waxay sameeyeen majlisyadii oo dhan basaasiin bay dhigteen, basaskii bay basaasiin dhigteen, odaygii iyo islaantii isqaba bay kala basaasayaan, ay kala gubaynayaan. Waxa weyn dad gaajoonaya hadday waxay cunaan siisimadayni ma dadkii waxaa lagu dilay gaaja, dadkii lagu dilay baahi baa dadkii la baray. Sidaa daraaddeed dadkii basaasiin baa laga wada dhigay. Miyaanad odhan maanta, miyaanad odhanayn arrintii aad saddexdii 2013-kii aad samaynayseen way ka baaraandegeenoo waxbay ka barteenoo waxyaabahay kaga hortagaan bay sameeyeene, aan tab kalayta qabanno, miyaanad odhanayn?
Nacamtu billah, horta 2013-kii waxay noo ahayd cashir bay noo noqotay. Dadka waa la kala bartay. Dadka waa la kala bartay. Horta walaalaha iyo dadka reer Jabuuti ee meesha ku jira, Canfar iyo Soomaalida, waxaan naga codsanaya Cabdiraxmaan Bashiir in loo soo duceeyo. Inkastuu caafimaadkiisu fiican yahay, maanta wuxuu ka mid yahay Cabdiraxmaan Bashiir nimanka markuu Cabdiraxmaan Bashiir live soo fadhiisto amba video uu soo shito uu hadlayo, erbeebeedu saasay u girirtaa. Wallahi billahi tallahi, saasay u girirtaa erbeebeedu. Horta Cabdiraxmaan Bashiir Ilaahay noo soo caafiyo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay noo soo kiciyo. Midda kale Barra, waxaa kugu darayaa baan kuu sheegaya.
Hay.
Arrinkan opsiyoogan hubkan la qaadanayo, war wallaahi, war maanta adiga oo baraa oo halkaa fadhiya oo mucaarida, waxaa kaa mucaaridsan ninka askariga ee Jabuuti jooga ee la tumayo ee la qabyaaladeynayo ee wixiisii la cunayo iyo adig kaa mucaaridsan. Nimanka askartu hadday helaan baa huri.
Haye, axadii waan soo qaban, sug ha dhameeye. Haye, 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 haye.
Hadday helaan resistance, ummadda reer Jabuuti 24 saacadood adkaysata inay dariiqyada ka socon waayaan, wallaahi waa bilaahi, waxaan hubaa ciidanku intuu direeska dhigo uu hubka soo qaato ayuu armuusi noo raacayaa ciidanku. Wallaahi taabaan hubaa.
Okay, waa hubaal. Maxaad ka odhanaysaa ciidamada marka? Maxaad ka odhanaysaa ciidamada?
Ciidamadu waa diyaarba, wax la odhanayaa ma jirto. Iyo kaa naga dulmi badan iyo kaa diyaara, ilaa shicibku dhaqaaqaanay soo baxaan baa la sugayaa. War askartu waa diyaar baa ku, ciidanku waa diyaar.
Maad maqashay weligaa askari bilaa rasaasa? Askarta Jabuuti joogta waa bilaa rasaas, rasaastu minisiyada looma ogolo.
Oye.
War askartani waa muda mucaarib.
Su'aal kalaan ku weydiiyey, su'aal kalaan ku weydiiyey. War shicibkan aad leedahay way soo baxayaan, marka hadday soo bixi waayeen arrintii Fu'aad ba ku soo bixi waayeen, sidee u soo baxayaan? Bal su'aal baan ku weydiiyey.
Wallaahi way soo baxayaanoo waxay u soo baxayaan baa ku yidhi dee militaaskii Jabuuti anigaa joogay, shicibka reer Jabuuti intii lakaa ee soo baxay cajaladihii iyo fiidiyoyaashii way yaalaan. Waxay ku soo baxeen oo keliyaata culimada iyo daaf baa soo saaray, culimadii iyo daaf baa soo saaray. Haddii canfartiina la helo, waddankaana soo dhaadhaco, uu waddankiisa yimaado, minida hortiidi waa laga qaban, waa la xidhi, gabadh baa lasoo siidan. Canfarta iyo Soomaalidu way kacayaan. Halganka halkaa baa laga bilaabay. Ummadii intii la keenay soo baxday, Berbera ka soo baxday, waa saddexdii culimo iyo daaf oo soo noqday, intaa waa soo
Okay, su'aal baan ku weydiiyey. War xisbigan adigu aad ka midka tahay MRD, ninkan madaxa u ahee Daahir Axmed Faarax, muxuu la aamusan yahay oo maxaa yeelay oo imanka program buu leeyahay Tixmaal la yidhaahdo kowdhe. Programka wuxuu kaga hadlaa waxyaabo maxaa maanta wuxuu ka hadlayey independencekii iyo halgankii buu kaga hadlayey. Waxaasi waa run, way fiican tahay oo inaa laga hadlo waa wax fiican oo waajiba. Laakiin muxuu in adeer ma arko waxyaabo kaluu kaga hadlaa programkiisa, laakiin muxuu maxay sidii halgamaannimada oo 24/7 arrintan ina Geela Doofaar meesha sidii looga qaadi lahaa muxuu uga hadli layahay oo uu la aamusan yahay ninkaasi?
Waxa weeye horta Daahir waa siyaasi. Marow siyaasiguna markuu wax sheegayo halkan waxba kama sheegee, baashiyo halka taala ayuu halkaa ku weeciyaa. Siyaasigoo dhabacaynkaasa waa siyaasi, laakiin imika sidaan maqalay hawlaha lagu jiraa macallimakii canfartii beeljiga joogay waxaa imika hakadka la yargeliya Cabdiraxmaan Bashiir oo maxaa ku rahdaye iska yara curcuroon, iska yara xanuunsan. Insha Allah isna uu soo caafimaadayaa. War wadankii baa lagu socdaa, Barrow, isdiyaari.
Beste.
Ummadii waa diyaar, war shicibkii reer Jabuuti waa diyaar, iska daa reejidii baa maanta diyaar.
Oo mayna Geela Doofaar baa laga ammaan helaya waddanka haddaa inaga xoog kaga qaadna mooyaane, soo aeroboorka nagu sii maayo ina Geela Doofaar.
Mayd waxa weeye bare haddii wadanka horta loo dhaadhici waayo, la tegi waayo, la yidhaahdo airportka markaa tuuli qabsanayaayo oo uu xidhi dee, taas waxba bedilaysaba de 2013 daafa c'était vraiment, maxaa ku dhahdaye, c'était vraiment suicidaire ba ahayd. Wuu socday Jabuuti, wuu ka dhacdhacay, 17 jeer baa la xidhay, ayaa xadhigga uu kala daaray. Markii dambe halgankii waa tii la waday. Horta xadhigga waa in la ogolaado in wadanka Waa in la ogolaado.
Wardaaf. Wardaaf, wardaaf.
Wax kale ma jirto.
War heedhe, wardaaf muxuu kaga duwan yahay Fuwaad Yuusuf Cali? Fuwaad Yuusuf Cali muxuu kaga duwan yahay Daaf? Fuwaad Yuusuf Cali waxa weyn waa nin hero ah weyn, waa hero, hero, hero naftiisa u haneeyey waddankaay siduu u dhan yahay oo dhan, waddankiibuu u hayay, naftiisa oo dhan buu u haneeyey Fuwaad. Waa kaa Fuwaad halkaa ku xidhanaya, ina Geela Doofaar weli ku haysta halkaa ee cidi u dhaqaaqi laadahay. Waayo ina loogu soo bixi layahay Fuwaad Yuusuf Cali, waay?
Dee ma og tahay haddaba Fuwaad intuu halkaa uu ku xidhan yahay ina Geela Doofaar fartuu buurta ku hayaa? Saa ma og tahay? Xal buu u doodoonayaa Fuwaad. Xal buu u doodoonayaa sidaad sheegaysana weeyaano. Kampaniga 2021-ga Fuwaad habeen walba isirdoon baa u taga. Habeen walba oda fuur laba dulliyo koofiyad baclo musuqmaasuqo adqaataa loo diraa Fuwaad habeen walba. Ma fahmaysaa, Barre?
Ha.
War taliskani wuu sii socdaa. War 15,000 oo qof oo dibadda loo soo saaro, wallaahi habeen ma seexanayaan. Armuus baa ku option qorigan isagaa iska imanaya kuri ciidankiibaa qorigan noo haya oo iyakoo intay qoriga intay hubka noo qaataan bay armuus nigeyn doonaan oo hubka iyakaa noo haya. Laakiin horta dadkii alla helo, dadkii alla soo saaro, shicibkii reer Berbera waa diyaar. 15,000 oo qof haddii la soo saaro, c'est fini, sheeko way dhamaatay.
Okay, war waad mahadsan tahay. Bal dad kalaan soo qabanaya, Canfartii baan soo qabanaya imanka iyo kane. Ay. Ay, okay, waxaan soo qabanaya Cabdalla. Cabdalla, waxa weeyaan waan ku soo qabanayaa. Ma aqaano Facebook inaad iigu jirtid, laakiin xaggan gacanta ka soo taago, xaggan gacanta ka soo taago. Cabdalla, Cabdalla, Cabdu, Cabdalla, xaggan gacanta ka soo taago, waan ku soo qaban. Xaggan baan kaa soo qaban. Gacanta soo taago, gacanta soo taago. Ma arkaya gacantaada, Cabdalla. Rag badan oo kaleo Canfara baa meesha iyaguna gacanta soo taagtay oon rabaa inaan soo qabto, laakiin Cabdallow gacanta soo taago. Ha, waa ka Cabdalla. Ha, okay, Cabdallah, waan kusoo qabtay. Accept dheh. Waa diiday, I don't know, wii soo bixi layahay. Bal xaggan baan kaa eegi doonaa.
Cabdalla muxuu u diidan yahay? Waa kan approve. Kamaradaada furo Cabdalla, kamaradaada fur, kamaradaada fur. Cabdallah, sibal xagga man keega inaan haye. Cabdalla Cabdu. Cabdalla. Waa kan. Okay, sug balba xagga man kaa soo wiciyo, sug. Okay, soo wacaya Cabdalle. Salaamu calaykum Cabdalla Cabdulla, salaamu calaykum. Halo.
Ama ku jira bare, ma arkaysaa?
Haa, waad ku jirtaa, haa Cabdalla.
Waka waxa weeyaan barow.
Haa.
War waan daalnay kow dheh.
Haye.
Xoolahaynii Somaliland bay tagtaa.
Haa.
Soomaaliya Cafarba meesha waxba kuma hayaan.
Haa.
Inuu Cumar Geelle qori oo loo qaato oo laga saara daa.
Haa.
Haddana kama tagayo.
Sax.
Marka mucaaradkan ee kule dulmigaan diidaynaa, cadaalad baan rabnaa.
Haa.
Mayayde.
Haa.
Marka bahashan isama imanayse, waa inaan dagaal loo galo. Mucaaradku waa inay magaranaysaa ay la shiraan dadka furuudka ay la shiraan.
Haa.
Hadday noqon weydo adigoo barraa, waa inaad la shirtaa kadacami.
Haye.
Rag Soomaaliya waa inaan lagu daro furuudka si aan annaguna kii iyo how garab jabsano oo nina Cumar Gele kaga takhalusno.
War anigu wax weyn halkan waxba kama odhanayo, moogta, oo sirtaada halkan kama sheegayo kowdhe, oo waxba halkan kama odhanayo kowdhe. Laakiin anigu aniyo furuudku waan la socdaa dhaqdhaqaaqooga, waan ogahay waxay wadaan, waan ogahay kowdhe.
Ha, marka waxaan kugu darayaa barow, waxaad eegtaa 80% dalkeeni baahi way gaajoonayaan.
Haye.
Waxba ma jirto. Dawadii daaliiskii ee dadka madisriga gala intuu siin lahaa iyo Somaliland geeyey.
Meeshiina waa la gubay, meeshiina waa la gubay si loo qariyo, ka waran.
Ha, dawadiina meeshii dawadiina way gubeen, waa la warqaatay. War xoolihii waa loo qaado. Somaliland maxay ku nooshahay? Somaliland waa dal la ictiraafsanayn. Anigu waan jeclahay in la ictiraafo, that is their business, laakiin waxaan sheegayaa xoolaha la gelinayo baa Jabuuti loo gelin waayo.
War wax weyn, war waanana gumaystaa de, waanana gumaystaa, waanana gumaystaa, waanana gumaystaa. Waxaan kuu sheegayaa Cabdallow, dadkani qabiilkan mamaasanka ee isku haysta ee meesha inay iyagu ka taliyaan kama taliyaan, meesha dad kala ka taliya. Runtaan kuu sheegaya, nin car waa kaay, nin mamaasan oo awoodlii ma jiro. Walaa ina Geela Doofaar ku dar, meesha Khadra Abeeso ayaa ka talisa. Waanan hubaa, waanan hubaa. Walaa nin mamaasana, banaag mamaasan oo hadli kartaa ma jirto. Anaana warka ku haya dee.
Waa runta, waa kugu raacay, waa kugu raacay. Waxaa sheegayso dhan waa run weyn barow, waa kugu raacay. Annagu waxaan leenahay hantaan dhaqdhaqaaq aragno dadka reer Jabuuti ee dibadaha ku nool, hi iyo hooba waan garab joognaa dadkiina.
Fideogii ma u fiirsatay markay Khadra Abeeso taabiir Ruushka ku ag socoto, ministaradii walaa Canfar walaa Ciise walaa Soomaali walaa Carab sidaa loo taxayo ee maxaa heday Cabdilqaadir kani prime ministerka isku sheego uu sidii eygii hor orday uu saa leeyahay, uu u beresantaynayo ministarada u beresantaynayo, ma arkaysay?
War calab baa ku taala u furaray.
Subxaan Allah. Ceeb.
War diinba ma haystaan.
Ceeb, ceeb, ceeb,
Weliba raggaa baa lagu leeyahay way tukadaan.
Ka waran saasay way foorarsanayaan, ka waran. Waa ka premier ministerkii idlaa ee cadkii Canfarta oo dhan haya, cadkii Canfarta oo dhan haya, Canfar oo dhan ninka cadkoogii haya ayaa Khadra Abeeso hor ordaya oo Khadra. Ka waran, ka waran. Marka Ilaahay baan inagu dhaariyay, ka waran. War Cabdallow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa Ilaahay kuma dulleeyo adigoo isdulleeye mooyaane.
Waa runta, waan isdullaynay.
Waan isdullaynay.
Dullinimada waanaan iska qaadno. Ina Cumar Gele Alzheimer buu leeyahay, wax adduunkan kuma nool, adduunkan ku nool yahay. Cid buu leeyahay male, wuxuu garanay male. Dhagaxa noo dhigay dameerjoog, asaga danyar baa ugu jirto, 10% buu ka helaa.
Sax.
Waxa weeyaan dadkan waxaa iska wata Shiina iyo Etoobiya iska wadata.
Sax.
Marka asagoo faraleefleef buu ka doonta, wixiisa oo dhan waa tuugo, wax kaluu ka qabta meesha male.
Anyway.
Marka ninka aan iska qabano.
Haye Cabdallow, su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Waxa weeyaan ina Geela Doofaar wuxuu ku nool yahay waa divisé pour régner, moogtahay, dadka inuu kala qayqaybiyo si uu maxaa xukunka ugu sii raago, moogtahay.
Waan ogahay inuu Canfartii kala dilay oo uu iska hor keenay, uu qaar lacag siiyo, qaar gaajo ku dilo, si ay isku laayaan, ay iskugu cadhoodaan oo ay sida Ciisaaba uu ku sameeyey, Ciisihii sidaa ku sameeyey, isaguna halkaa uu ku noolaado, uu iska fadhiyo. Soo garan maysid. Marka kalena Ciisihii Canfarta hubka iskugu dhiibo, yidhahda islaaya oo yidhahda, ma ogtahay? Marka maxaad ugu baaqaysaa dadkan Canfarta iyo ka dhexdooda iska soo horjeeda, is haysta, kuwan Ciisaha iyagoo is haysta dhexdooda dhammaanba dadkan maxaad ugu baaqaysaa ood odhan lahayd? Dadkii dhulka lahaa weeyaana, maxaad ugu baaqaysaa ood odhan lahayd?
Waxaan ugu baaqayaa horta inay ummadda Ciisaha iyo ummadda Cafara inay walaala yihiin, dadmida yihiin, inay isku dhiig yihiin.
Haye. Haye.
Waxa weeye ani saantidu waa Sacad Muuse.
Haye.
Waxa weeyaan dad isle baan nahay.
Sax.
Ina Cumar Geelle una kala dheeranaya.
Sax.
Dad isle baan nahay, waa inaan heshiino, dalkeena inaan ridano, oon dalkeena cadaalad kusoo dabaqno.
Haye. Haye. Ha.
Dalkeena wuuna kafeeya, waa wada degi karnaa. Ciise iyo Cafar meel kasta wada degi karaan, dowladay samaysan karaan.
Sax sax.
Wax adduun iyaka adduunka isku dhow, waa isku dhaqan.
Sax.
Afku baa yar kala duwan, waa dad mida, waa isku culture.
Ha. Ha.
Maxay isku haystaan?
Sax.
Gaaja wala haysee.
Ha, waa sax.
Marka waa inaan annaku intellectual haddaan nahay waxaa ka shaqaynaa aan Ciisaha iyo Cafarta isku keennaa oon dhex galnaa. Hadday gaaja hayso, hi iyo hooba inaan garab joogno weeyaan. Ina Cumar Geele waa nin Etoobiya u shaqeeya.
Sax.
Nin Ciisaha maaha ina Cumar Geele. Hadduu Ciise yahay, Ciise ma ma gaajoodeen.
Maaha, maaha. Maaha. Taa anaa ku huba, anaa ku maaha Ciise, waa Amxaar weeyaan.
Ma Ciise, ma Ciise ma gaajoodeen baa
Waa Amxaar weeyaan, haye.
Xoolaha ma waxaad garanaysaa ninkii Xabashiga ah ee Meles Zenawi markuu dhintay $500,000 buu geeyey.
Ha. Sax, waa run.
Maxaa u diiday tolkii inuu siiyo, biyo u sameeyo, uu raashino u geey?
Maya, eeg, hal eeg, markuu Canfartii Ciisaha isku laynayo oo isku dirayo, hubka u diraya, isgeynayna ay dhiig waxa weye dadkii dumarkii iyo carruurtii oo gaaja laysay. Weli maad aragtay ina Geela Doofaar wax oo maaragtay Somaliland unbay kusii wadaan wax kasta. Kani shanabaa weynu markii duufaanku ku dhacay Somaliland, wax kii helikobteradeena la qaaday lagu daadgureynayay dadkaas, soo maaha? Weli maad maqashay? Weli maad maqashay Ciisaan iyo Canfartan?
Ma nicbin, laakiin xoolaha iyaga lagu wada Somaliland waa ka soo horjeednaa, ma rabno. Waxa weeyaan dadkayga u baahno xoolahan.
Okay, waad mahadsantahay.
Dadkaygii baa ka gaajoonaya, dadkaygii baa bilaa dawaa, dadkaygii baa bilaa iskoola.
Sax.
See xoolaha iyaga dibadda loo geyn? Reer Jabuuti wana ka dhidhiyaan taan barow.
Waaye Cabdalle, thank you very much walaal, mahadsanid.
Waa aad baan kugu.
Aye, adigaa mudan hun. Asalaamu calaykum. Ina Cabdalla Cabdu Cabdalla ayuu ahaa. Waxaan soo qabanayaa halkani, baan kasoo dhex qabanaya dadka sidee u kasoo kala horreeyeen. Waxaan rabaa nin kale oo Canfara inaan siiyo, maxay ahayday, waa Ciisha, waa gabadh weeyaan oo Canfaryada, Ciisha Shixim ayaan siinayaa codka, bal iyadana ha dhegaysano. Ciisha, Ciisha, soo fura kamarada. Ciisha Shixim, haddaad joogtid waan ku siinayaa codka. Ciisha Shixim, kuma arkayo. Cumar Cali Cumar, ha nagaase nagaase yacamow nagaase wagari. Okay, waxaan soo qabanayaa qof kale. Gabadha ma joogto, qof kale aan soo qabanaya. Sharmaarke Xasan baan soo qaban. Dadka Kamarada soo furo. Halo, Sharmaarke Xasan. Ha, Cali Cumar, waan fahmay si fiican, si fiican baan u fahmay, si fiican. Ha, waan fahmay. Waa decline weeyaan, ninka u diiday, Sharmaarka u diiday. Waxaan siinayaa Ciise Madoobe, Ciise Madoobe baan siinayaa mayga, kaina ma jiro, u diiday. Asad Cumar baan siinayaa mayga, Asad Cumar. Raggan waa rag mar hore gacmaha soo wada taagtaagtay. Caisha, okay, Rosario baan siinayaa mayga. Rosario, Rosario, waa ina kamarada furatiin de, haddaad furan weydiin nima soo qaban karayo. Okay, encore une fois Rosario, Rosario uu ka dhacayba. Ciisha Maxamed Dubad Ducaale, ina Ducaale waan kusoo qabtay, waan isoo wada qabanayaa. Waxaanan cadow ahayn, cadowga ahayn. Okay, waxaanan cadowga ahayn, anu cadowga umaan soo diiday. Maad ku jirtaa masaad ka baxday? Halo, halo, Bon, qofkani muu soo galay? Aw, qofkan soo galay, war ma hadlaysaa? Asalaamu calaykum. Ma hadlayo, waan ka baxayaa. Cancel.
Halo.
Okay, stop going live with Maxamed Cali Ducaale. Maad qabsanaysaa mayga? Haye, may. Okay, waan ka baxay. Maxamed Cali Ducaale uu hadli waayey. Waxaan ku celinayaa bal gabadhayaan eegaya haddana. Rosario haddana uu dhigay. Rosarian raba inaan soo qabo. Caasha, war waa kan haddana uu soo laamay Rosario. Rosario, waan ku soo qabtay. Haye, okay, Rosario wuu kuu furmayaa. Sug, waa lagugu darayaa. Connecting, waa lagugu darayaa. Rosario, asalaamu calaykum, ma maqashaa? Hallo. Ha, hadda may maqashaa?
وعليكم السلام. bare Bare bare, waa ku salaam.
Waan kaa qaaday. Ha, si fiican waa lagu maqlayaa.
Waad Waa ku salaamaya bare, si fiican baan ku salaamaya, soo dhawow, noolow. Waxaan ku leeyahay heesta waxaad ku mar walba markaad soo gelaysid waxaan kaa codsan lahaa inaad ku u shidid Fuaad Yuusuf Cali heesta beeni maratayo xaqi muuqaye. Taa baan kaa codsanaya.
Haye inadeer, haye, haye inadeer, waan soo qaban doonaa heesta. Haye, haye inadeer, haddaan
Ma inaan cabayadaan ahay anigu iyo anaa heestaa jeclaaday.
Hadda maan saara, haddaan nin saara.
Saar, saar.
Haye.
Ha.
Iminkaan saarayaa. Heesta horta dee waa inaan doodoono. Fuad Yuusuf Cali markuu heestaa ku qaadayo xitaa wuu igu jiraa video, waan hayaa. Laakiin waa inaan tagaa YouTube-ka tagaa si aan heesta hadda usoo qabto. Dee walaashay, waa inaan dee wax shirar raadiya hadda. Haddaan ka dhigana ka waran next time aan soo qabto? Next time baan soo qaban walaalo. Okay walaalo, next time baan soo qaban doonaa, waayo dee iminka programka waanan ku raagay. Haddaan iminka intaan heesta doonayana waqti bay iga qaadanaysaa. Bal haddee yar suga, ha eega hadde inaan hayo iyo waan hayaa. Beeni maratayo haqi muuqaye, geedaha magool waa wada madheer, ninkii dadkuna. Hees cajiib waa heestaa. Waxaa qaaday labadii ku qaaday, labaduba way nool yihiin maanta. Waxaa qaaday Faduun Ducaale iyo ninkii maxay ahayd loo diiday in daktar loo diro ee calankana sameeyey, heesta calankana sameeyey, injine u sarakacay, maxay ahayd magaciisii? Qarshiile. Waxa weeye ninkan inuu cadowga ummadda reer Jabuuti yahay, cadowga reer Jabuuti ninkan inuu yahay. Fanaaniinteenni gacan macaan ee waddanka usoo halgantay, Xaliimo Belbelaaf, waa loo diiday dakhtar inay tagto. Halkaa ku dhimaa laga yidhi, kama bixi kartid waddanka, baasboorkii baa laga qaatay. Qarshiile la même chose. Sida loo galay waad garanaysin Cabdo, sida Siciid loo galay waad garanaysin, sida Nimco Jaamac loo galay waad garanaysin. Gebi fanaaniinteennii oo dhan sharafta lahayd ee waddanka usoo halgantay sida loo galay waad garanaysin. Inuu cadowga ummadda reer Jabuuti yahay waad garanaysin. Ninkii Idilaaya sameeyey calanka waddanka dhan sameeyey buu yidhi gaajo halkaa ku bakti, uu gaajo ku dilay oo ku salca maxay Belbele ku salcay. Marka inuu cadowga reer Jabuuti yahay taa iyaad ku garanaysin. Nima yaw nimankii kale Canfareeda iyaguna fanaaniinta Cabdalale, aawe, aawe Cabdalale? Waa iska yaala ku silcayay isaguna. Oui, salam alaikum Abdurrahim Abdullahi Gulal, welcome back again.
War waatan heesti, war heesti waatan banaana ku shubay waatan.
Ha, u soo shid, maasha Allah, soo shid. Haye.
Waa tahay, dhegeysta.
Haye, haye, waa tan walaashay, ha fur.
Waa tahay heesti waa.
Haye, haye, fur. Kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad. Doofarow, beeni maratay haqi muuqay doofarow. Canfariya Ciise way isfahmeen doofarow, way isfahmeen, beentii way dhammaatay.
Maasha Allah, heesta ila dhegeyso.
Haye. Kor u qaad, kor u qaad.
Kuwii maagayow. Yo, midhihiiyo nimcada ma mid baanu nahay? Kuwii maagaye waa kuwii dagaalka aanan gelin waxaa sheegayna.
Barra ma la maqlayaa?
Haa, laakiin way googo'aysaa in adeer. Makarafoonka u dhawee, makarafoonka u dhawee. U nahay waa maya, waa maya. Waka okay, haye Yaxye.
Barra hadda
Ha, imanka samiye.
Waayahay, waayahay.
Nasiima Aadan. Noolaada gacan macaan, noolow Fadun Ducaale Qarshiile, noolaada. Muddaday maqnayd hashi Maandeeq macaluul u dhintaye ina caanaa nala maalaan maanta markaan xorowno xaq miyay u leeyihiin? Waa maya. Siraal Cali waan kula socdaa. Carruurtii EOJ waa meesha fadhida. Mahadsanid Xaawo Cabdilla, Xaawo Cali Xasan, Xaawo Liila waka Rosario Mendoza wakaadee kuu soctaa.
Mar buu sheegaya qabsiina inta basaaska ina Cumar.
Ha, shaadirle ha. Waka markii layna miray. Dahabo Cawaale, yes. Mahadsani Rosario Mendoza, thank you walaalo. Yes, Canfar Baaxa. Wii axadi. Guul, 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 guul. Nasri, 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 nasri. Guul, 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 guul. Nasi timate cambalay. Yes. Seen meel wada degaynaa annagii EOJ naba ayaa Siraal Cali, seen meel wada degaynaa markaan calanka qaadana dhulka xorayno een ftada ka laadno EOJ. Siraaday, maad iska joogi, dadkaaga ha ka dhex bixin, dhuuni raaxa noqon, soo raac dadkaaga. Yes. Xaawo Cali Xasan, insha Allah. Haye, haye, next time. Murtida guul, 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 guul.
Gumaysiga ina Geela Doofaar waan ka guulaysanay. Canfar, haye haye. Xaaji Cumarow isug, Xaaji Cumarow isug, heestu ha dhammaataan ku soo qaban. Siraaday, cid wax kaa maqlaysaa ma jirto meeshan. Amba EOJ soo qor, amba ha soo qorin. Waa kaa maratayo haqi muuqaye mareer iyo midabyo badan darkuna yo haqi muuqaye maratayo haqi muuqaye yo dab magol qiidadkuna waa midabya kale.
Waaryaa Mujaahid Bare.
Ha, thank you.
War waa kaa tahay waa.
Haye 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 haye, walaal, dad kalaan soo qaban. Haye, thank you, thank you, thank you. Odayga Cumar baan soo qaban. Haye, okay, mahadsanid. Wakaa Rosario waan soo qabanay. Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Gugaal Gulaal, intaad heesta noo soo saartay, thank you very much. Hadda waxaan soo qabanayaa Xaaji Cumar Hadhagaala News. Xaaji Cumar, qaba mayga, qabada telefonka. Halo, asalaamu calaykum, Xaaji Cumar Hadhagaala News.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Codadkaygu waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, walaalkayga macaane, soo dhawow, kusoo dhawaada cadda madaxa bannaan ee Ciise Media Network loo yaqaano. Maxaad rabtaa maanta inaad nagala hadashid?
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan dhegaystayaasha meel kasta adduunka joogaan, adigoo barnaamijka daadiinayana si gaar aan kuu salaamayaa, nolow.
Waad mahadsan tahay walaalkiisa, Allah yasalimak.
Horta waxaan salaan qaaliya u dirayaa Cumar Cilmi Khayre oo madhowaan wiigan San TV taariikhdii Jabuuti ka sheekeeyey, oo maanta dadkii halganka Jabuuti, dadka nool aaduna kow ahayn ama laba ahayn, asagana waan hambalyayna taariikhda inaa la reebo, iskuullada lagu dhigo oo taariikhda la aasayo. Iyo je iyo xanaaskiirtiisu taariikhdii waddanka Jabuuti way aaseen.
Hambalyaan leenahay, ha, hambalyo.
Horta hambalyaan u dirayaa.
Hambalyo abti, hambalyo abti, hambalyo, hambalyo, hambalyo abtigay, geesiyow, geesi geesi dhalay weeyaan, ina dambas weyn, Ilaahay haddaayo. Hay hay.
Taariikhdu ma iloobayso.
hay Ha.
Aadan Rowla Cawaale, Maxamuud Xarbi, intaan wada garanayna, intaan garanayn ma halgamayaasha U soo dhintay.
Hambalyo abti. Hambalyo abti, hambalyo, noolow, noolow abti.
Taa waan xusaynaa horta.
Hay, noolow abti.
Jannada ha geliyo.
Ha abti, noolow.
Inta noola Ilaahay caafimaadkooda ha u siiyo.
Ha. Waar sheekhiina usoo duceeye, sheekhiina waxaan sheekhiina usoo duceeye, sheekheeniina usoo duceeye.
Bashiir uu iska caafimaad qabaa, uu fiican yahay.
Ha.
In yar xanaan uu qaadanayaa, dawo yar buu qaadanayaa. Uu fiican yahay. Iskii buu u neefsadaa. Noloshiisuna caadi buu shaqadiisa kusoo noqonaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Libérez tous les prisonniers politiques, tous les prisonniers politiques, incluant Fouad. Haye.
Ciidamada Jabuuti, ciidamada Jabuuti iyo shacabka Jabuuti baan in yar ku odhanaya.
Ha. Ha. Haye, ku soco, haye.
Cadow baa haysta, cadow naxariis lahayn, cadow wadankii dhacaya, boobaya, noloshii nii diiday, kooraankii nii diiday, tacliintii nii diiday, shaqadii nii diiday, lacagtiinii shaqaalihii waddanka Jabuuti dowladda laga soo qaadaa.
Ha. Haye. Sax.
Tusaale waxa ugu yar, markabkii shidaalka waxbuu qaadan lalahaa. 30 qof baa u shaqaysa markabka.
Haye.
30-kaa qof waxaa loo baahnaa labada shofeerka ee inta kale inay Jabuutiya noqotay ahayd. Sambal intaaba nigu filan. Noloshiina lama rabo, inaad noolaatiin lama rabo. Ciidanka Jabuuti xaq bay u lahay in carruurtooda la daweeyo, aqala bilaasha la siiyo, 50,000 oo weliba lagu silciyaa ayaa la siiyaa. Ciidamada la geeya Soomaaliya 1500 ayuu Premier classku qaataa.
Haye.
3000 bay qaataan ragga xidigaale.
Haye.
Lacagta iyo je iyo odagan xajuuska kaadidu ka socota iyaa iska qaata.
Ha. Haye.
Marka reer Jabuutina ma kacayaan, ciidankuna ma kacayo. Waxay sugayaan qurbajoog bay sugayaan rabaro.
Haye.
Dee qurbajoog soo kacayso dhaqaaqaysana ma.
Jirto. Daaf wuxuu ka sheekeeyaa kolla qoluu ka sheekeeyaa, kolla taariikhuu ka sheekeeyaa. Daaf waxa weeyaan waa xisbiyada ragga ugu waaweyn.
Maya.
Kuma jiro dadaalkiisa, dad un baa soo qorqoro idhaa uu dadaalaya, laakiin dadaal muuqda ma aragno. Cabdiraxmaan guduhu joogaa. Isaguna nabadgelyaan doonaya, nabadgelyan wax ku doona buu leeyahay. Ee nabadgelyo EOJ taasoo madaxa lagaga qabto ama ciidanoo meesha ka qaada. Labada mahayna nabadgelya ma jirto. Waddankani wuxuu u baahan yahay gurmad. Gurmadkaayoo ah shacabku iyo ciidanku waa inay u kacaan. Hadday kici waayaan 5 sanoo damba ayuu qur'aan ka kaadinaya EOJ.
Sax, waa run taasi, waa run, taasaa beenahayn, taasaa beenahayn.
Ku darayaa. Aadna waad u mahadsan tahay. Laakiin Ciise Canfar dhulka iyagaa leh. Dhulka iyagaa lagu
Runtu waa taa, xaqiiq weyan, xaqiiq ha.
Iyaguna isma jecla. Dee divide and rule baa la yidhaha. Kolkii iyaga la kala qaybiyo, Canfar reer loo kala qaybiyo, Ciise la kala qaybiyo, iyaa qoorta laga goynayaa. One by one, one by one baa lagu qalayaa.
De.
Tani aan ka bedilano, ha isku duubano, waar dan quraan leenahay. Innagu waan ku heshiinaynaa xukunka mustaqbalka, waan ku heshiinaynaa insha Allah. Marka isbedelkana waxaan ka dhigaynaa kolla Canfar, kol Ciise, waa la tarataraysan, waxba inaan ka walwalin. Sharcigaan bedilaynaa. Wadanka waa la wada leeyahay, dastuurkuna baawarka nin kasta xaq buu u leeyahay. Reer uunimada reer Mamaasan laydhaa ayaa 45 sana gorada ka dhuuqaya. Haddayba haystaan Mamaasan magaci Ismaaciil Wargeli Cabdi Guule iyaa ka dhashay Mamaasan oo dhan ma dharagsana. Laakiin ogaada, baraha bulshada naag baa caayaysa rag maanta adoo ku jirto, Xasan Sheer ku jiro. War dadkii dadka laayay ee dilay ee dagarka galay ee xoolihii xaday ma caayayaan. Ciisuhu waxay tidhi, islaan baa tiri, islaan baa u mamaaday odaygeeba ka tiri, ma annagaad noo qoodho weyn tahay, ragga iska celi. Ciisaha unbay u qoodho weyn yihiin, dumarkoogiina ay caayayaan. War kuwa waddanka dhacaya, kuwa tuugiinta caaya, laakiin ninaan waxba dambi gelino meelaha iska jooga dee haddaad caydi, haddaad caayinba, laakiin ceebta inaga dul taallaa, taariikhduna waa qoran tahay. Kuwa canaasirta lasoo dirtay ee heegada ee caqli lahayn ee lagu yidhi 100 faramal nisoo diriye dadka caaya, waddankiinii baa gaaja dilaysa, dadkiinii baa bilaa tacliina, bilaa biyaa, bilaa kooraan. Ka hadal xaqa intaa dadka caayaysiin. Waa ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waar qof kastoo macaarida waa qof kastoo siyaasi ah waa laga hadlayaa. Daaf ilaahay maahinoo lagama rag baa dad baa meeshan le maxaa Daaf uga hadlaysa? Waar waan ka hadlaynaa Daaf. Daaf ma ilaahayba? Hay, Daaf waa nin siyaasi ama waxa weeye war marka aad adigu soo kacsatid baad kacsatid ee guskaaga sidaa u lushid, adaa kacsaday ka dhigan tahay. Marka haddaad siyaasi tahay waa lagaa hadli xaaji, oo xaggaa waa lagaa falaaqayn, oo waxaa tahay halkaa lasoo dhigi. Daaf ma ilaahayba? Lagama hadli karo Daaf. Daafa ma waxa weeyaan amba waxaa qabto ama meesha iskaga taga de, c'est ça le problème. Runtaan ka hadlaynaaye waxa weeyaan Daafa ka hadlinay kuleeyihi. Daaf muxuu yahay? Marka waxa weeyaan arinku wuu dhammaaday. Waxaan doonayaa inaan intaa kusoo gabagabeeyo programka maanta. Waar Daaf waxa weeyaan inuu wax qabto, annagu uma baahnin. Maxay ahayd tixmaal iyo tixmaal iyo waxaan uma baahnin. Waxaan doonayna Taaf inuu meel cad isu soo taago oo waxa uu ina Geela Doofaar ka aaminsan yahay uu halkaa cad ka sheego iyo programkiisana halkaa uu sheego, dadkana inuu isku keenaan doonayna hay, oo iskugu yeedho dadka reer Jabuuti oo dhan, oo isku keeno, oo xisbi taye leh oo taag leh oo awood leh, oo uuna runta sheego oo u yidhaahdo: waar ina Geela Doofaar waxaan nabadgelyo kaga hadlaynaa male, awood waa inaan kaga qaadnaa. Wax runta la sheego, walaa Cabdiraxmaan TX walaa cid kale, anagu I don't give a fuck man. Waxa la waxyihiin male, waa bilaa macni weeyaan. Hay, waxa weeyaan waa inay meesha ay waxa maanta loo baahan yahay in maxaa yeele awood lagaga qaado ina Geela Doofaar. Annagu si kale ma jirto. Halo, Ciise Madoobe.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawow Ciise Media Network, idaacadda madaxa bannaan ee ummadda Ciise.
Waan ini salaamay, waan ini salaamay. Soomaali Maxamed, Canfar, reer Jabuuti, wixii ku jira waa ini wada salaamay walaalahay.
Waan kaa qaaday.
Salaanta islaamka in lagu salaamay sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hadal murtigu u dhintaaye waxa weeyaan waxaan hadalkayga ku bilaabay horta maaragtay halgamaageeni weynaaye maaragtay Fu'aad Yuusuf Cali.
Oo maaragtay si xaqdarraa jeelka loogu haysto. Marka kale maaragtay Maxamed Yuusuf Gabasa isaguna oo nin reer isaguna si xaqdarraa loogu haysto jeelka.
Sax.
Waxa weeyaan Ciise iyo Canfarba maaragtay kolleyba waa loo siman yahay, waxaa dhibeed bay dhacaysa, waa loo siman yahay dalka.
Sax.
Oo waxa weeyaan maaragtay dee gumaystuhu gumaystihii caddaan baan ka kicino, waxa gobonnimo helnoo reer Jabuutiyo ma jirto.
Sax.
Kii caddaan baan ka kicino. Kumeeniyon baa la korsiiyo xabashiya.
Sax.
Oo xitaa gasiiradaheeni iibsaday, ma garanaysaa, ilmushaa iyo khawaaba maaragtay xabashi ka iibiyey.
Sax.
Marka waxa weeyaan anigu marka aan si guud u hadlo, waxa weeyaan halganka gelin waa inaga maqnaa baan u malaynaya. Waxa weeyaan halganku si wanaagsan oo qurux badan buu socdaa.
Sax.
Raggani maaragtay anu waan maqlayaa un maaragtay rag baa maaragtay noo fooraro oo maaragtay maxay leeyahay dhulka noo xarxariiqayo oo ma garanaysaa maxaa la yidhaahaa maxaa la daaqa ka hadlina iyo waa sheekadaa wada waan arkayaa. Taas hadduu wax u maqan yahay. 20 sannadood bu isaguba xisbigiisa joogaa iyo in ka badane, hadduu waxba tari waayo ka dambeeya muu dhiiba mid kaloo wanaagsan oo xisbiga tayo gelinaya.
Dee bal Ilaahay baa kugu dhaariyey, Cabaas wuxuu iminka soo qoray waryaa bare aaqee difaaqlee daaf c'est ton problème buu kuleeyahay. Koma qof idilo siyaasiyo politician sayna looga hadlin? Bal Ilaahay baa niigu dhaariyey, muxuu yahay marka haddii laga hadli waayo sharaf ma yeelanee daaf. Qofka laga hadlo ayaa sharaf leh. Hay, qofka laga hadlo ayaa sharaf leh. Qofkii dhinta un baana laga hadal. Ha, qofkii dhintaana laga hadal. Hay.
Dhaliisha wuxuu tilmaamayaa maaragtay qofka maxay macaarka ku yahay ma dadka dhaliishiisa la tilmaamay si loo saxaday.
Dee ha, waa in la dhaliilaa wax kasta, see wax loo sixi haddiina waxba la dhaliili karin? Hay.
Marka waxa weeyaan war waxa weeyaan maaragtay waxaas waa waxa dibi noo dhigay reer Jabuuti, waa waxa dibi noo dhigay Ciise.
Dee maya, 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 in adeer haddaanan daaf dhaliili karin de waay ani ina Geelo Doofaar u dhaliilayna marka? Bal waa yahe, bal su-aashaa weydii ninka. Hay.
Waa waxaan kuu leeyahayba.
Ha.
Ma garanaysaa?
Ha.
Waa waxaan kuu leeyahay. Waxa weeyaan taasi intaan kaga gudbo.
Hay.
Waxa weeyaan maaragtay sheekheenii Allaha caafiya, uu caafimaad qabaayo, uu soo bogsaday maaragtay ducadii maaragtay talku way kacdee, Allah ugu wado.
Aamiin.
Waxa weeyaan maaragtay ina Geela Doofaar barbartan iyo sheekada uu dameerjoog ka samaynayo waxa weeyaan waa xaalufin Ciise. Wax kale hamoodina.
Ha, sax.
Waa xaalufin Ciise. Waxa weeyaan Canfarna inteeda uu ku wadaa, Ciisena uu ku wadaa. Waxa weeyaan maaragtay maanta lixda gobol.
Cabaas, waan wada hadlaynaa, waan wada hadlaynaa. Haye, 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 haye.
Lix gobol barow diyaar baa looga yahay.
Haye.
Ninkaan moodaya maaragtay maxay ahayd wada hadal iyo sheekadaasa lagu dhamaynaya. War annagu qoriga waan qaadanay, waana sidanaa hadda.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa inaga maqlaya Ciise weyne, Ciise weyne wakaade, Ciise Madooba wakaa, Ciise Madooba wakaa, maasha Allah. Ha.
War fiican oo kalea ku haya.
Haye, maxaa la
Ani kala geeyahay anigu de maaragtay halkaan ini horkacad maaragtay weligeed ba lagu doogsanaye.
Sax, waa run.
Qalabka siday caawadaa la joogo.
Ha.
Caawadaa la joogo.
Ha.
Caawadaa la joogo 90%.
Ha.
90% ciidanka maaragtay waxa halkan ku raacsan yahay caawadaa la joogo.
Guul, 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 guul. Afkaaga caana lagu qabay, afkaaga caana lagu qabay.
Ciidayo xumadoonay meesha soo fadhiisiya ma arkaysay?
Ha.
Mid jacasay, mid jacasay inuu meesha isagoo gariiraya soo fadhiisiya.
War Cabaasow, naga daa waxaana soo qorqoraysa in adeer Ilaahaaga ka baqo, dadka ha isku dirina. Waar dadka ha isku dirina, hanugu dirina in adeer dadka iga horkeenina. Naga daa Cabaasow, in adeer waxaana soo qorqoraysa. Haye, ku soco, ku soco.
Waxa weeyaan maaragtay ma intii yarada iminkaan ka hadalnay maaragtay wax
Maya, waxba mahayna, naga daa, inaga iska ilo. Ku soco, ku soco, xaggii ku soco. Ha.
Ha, war waxa weeyaan walaalo waa inay iscanaantaan walaalahayo. Waxa weeyaan waxa weyn oo maaragtay laga dhigana meel weyn baan u soconnaa.
Ha.
Ka shishaysa waxan.
Ha.
Ma garanaysaa?
Ha.
Waxa weeyaan liideeradeenna inaan maaragtay wax u sheegno oo maaragtay nidhaan sidaasaan kugu dhaliilayno ma xumo.
Ha.
Oo waxa weeyaan maaragtay waa ninku jecel unbaa kuu sheega.
Dee qofkii dhinta, war qofkii dhinta unbaa laga quustaa. Ma qofkii dhinta unbaa laga quustaa, qofkii dhinta unbaa laga quustaa. Qofka hadduu nool yahay inna wax unbaa la moodaa, un wax unbaa la moodaa. Hay, soo ma?
War kalena waan ku hayaa.
Haye, haye.
Waxaan ku hayaa waxa weeyaan maanta xitaa maaragtay dee si yaroo kale oo maaragtay waxa weye canaasiirtii baa meesha ka buuxdee.
Ha.
Si yaroo kalea kuugu dhigi.
Haye.
Waxa weeyaan gobolladii nagu xigayna.
Ha.
Waxa weeyaan dad badan oo maaragtay Ismaaciil Cumar marka hore dahab u haystay.
Ha.
Maanta maaragtay iyagiiba xuduudkay noogu keenay qoryihii, xuduudkay noogu keenay qoryihii.
Allah, yes, hay.
Marka war waxa weeyaan nin walba oo dagaalka halkaaga ka gal, halkaaga hasuuna hareeraha eegin baa kula abarya.
Ha, guul, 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 guul.
Iyo Waxa weeye aan kuu sheegay, raggaa tolkeena mamaasan inaga nagu jira, wallaahi wa billahi la waxa weeyaan fariisaan nagu jira kawdhe.
War. Hay.
Waxa weeyaan dee nin waxaa la yidhi baruur baa barya qumisay, annaga waxa weeyaan waxa ku kala tagayna maaha, waxa weeyaan.
War anigu markaan arko sheekhooga iyo shariifkooga iyo hablahooga iyo haweenkooga oo halkaas soo wada taagan oo ciisaan nahayla markaan arko oo cadow weeyaan ina geela doofaar iyo khadraabeesla aan arko, heedhe, uunba mowqifkaygu isbedelaya. Intaa ay ku taageersan yihiin ay ina geela doofaar ay durmaanka u tumayaan, ay ciisaha caayaan, ay mama annago haddaan mamasana Ciise maniinda ay ku hayaan, ay Ciise waa cawaanta ku hayaan. Anigu waxa weeyaan anigu waxaan arkayaa cadowgayga inay yihiin. Midda kale waxaan kaa codsanayaa oon warka iga gaadhsiisaa, waar nimankii Canfareed waa diyaar, nimankii Canfareed waa diyaar, runtaan kuu sheegaya. Waxaan kaa codsanayaa Ciise Madoobe Cali kala geeyey, nimankii Ciise ee aad sheegaysid galbeed iyo guban iyo leyse Jabuutiba, waxa weeyaan raggii walaalaheenaya Canfareed maanta waa diyaar, qoryahoogii waa wada haystaan, waa diyaar, buurahay ku jiraan. Waxay doonayaan qawda un, waxay doonayaan inay garab inaga helaan, waxay doonayaan inaad isogaatiin inaanad hininku rasaasta isku furin markuu dagaalku dhaco, inaad isogaatiin inaad dhinac mida ka wada dagaalantiin ayay doonayaan. Ciidamadeennu wayna soo wada raacayaan, laakiin afartan saddexdan xun ee boqol ee qarmuunka ee meelaha iyo meersaneerada yara xuno meesha ka soo urursaday, kuwaana waan ka tallaabsani doonaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad isogaatiin hininka iyo raggaa Canfareed aad isogaatiin baan ayaan doonaya inaan iga codsanaya. Walaal, may maqashaa? War ninkii maxaa ku dhacay? Hallo, warda uu ku jiraayo ma maqlayo. Hallo, internetkii baa ka go'ay. Okay, waan soo qabanay, sug. Cali kala geeya waan soo qabanaya. Ha, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Ha, waa kan, waan u sheegayaa fariintii. Hallo, war may maqashaa?
Haa, si fiican baa ku maqlaa.
Bo.
Waxaan ku iri
War mayaykaadii, fariin baan kuu sheegaya, fariin baan kuu sheegaya.
annaga Gruubkayga markaan ku idhaaho
Ha.
Kama koobna un Ciise baan ku iri.
Ha, bes, way dhan tahay, way dhan tahay, bes.
Waxaan ku iri ilaa Canfar baa nagu jirtaa.
Bes, way dhan tahay de, khalaas, that's it. Waad maqlaysiin, you heard?
Ragga Canfar waan isognahay, ugu taay baan idhi.
Dhaago, dhaago, maxay dhaago?
Ugu taay baan idhi maanta, ma garanaysa?
Maxay dhaago timate?
Wax weeyaan Ismaaciil Cumarna waxa weeyaan weligiiba xuduudaha iska eega, waan dhex joognaa baan ku iri barro.
Hay. Bravo عليك, bravo عليك, bravo عليك. Cali kala geeye, waa fiican tahay, waka ugu tahay everybody Ciise ukaca Canfaray ugu taa. Waxa weeyaan waddankeenu u xoroobay. War fiican baad walaalo nagu soo biirisay.
Waxa weeyaan insha Allah bientôt le Djiboutien, waxa weeyaan bientôt insha Allah, waxa weeyaan wax lagu farxaa la arkiyo.
Ha.
Waxa weeyaan maxaa la dhalinta magaca, weliba magaca la sheegi maayo, magaca hadda lagu
Maya, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin, waxba ha sheegin, wax sira halkan ha ka sheegin.
Ayaanta madaxtooyadiisa laga dhex toosoon baa annaga ahayd aan odhanaynaa, gacmaha taagayna.
Maasha Allah.
Sidaa iyo nabadgelyaan isku ognahay, guul. Nin walba dhinaciisa ha ka galo, yuuna xagga dambe eegin, yuuna maaragtay barbarada eegin, yuuna kor eegin, yuu dhulla eegin, horaha u socdo.
Bas, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya programka. Canfaray ugu tahay Ciise guldhe. Waxa weeyaan aad iyo aad baad umahadsan tahay. Warku uu dhan yahay, warku uu dhan yahay, waa la wada socdaa, waa la wada socdaa. Canfaraya Ciise waa la wada socdaa. Khalaas, khalaas, waan ka baxayaa. Saamiya, sidaa iyo salaamu calaykum. Maasha Allah, salaamu calaykum. Bye bye, bye bye. Barnes, ha, Barnes. Okay, Barnes waan soo qabanayaa. Waa inaan baxaan doonaya, waan daalay, wallahi waan daalay walaalayaal. Waa dee programkiina u daba dheeraaday, Facebook uu naga jarayaa, hadduu naga jarayaa imanka, haddii kale waa uu dheeraaday. Anna maan rabin inuu si daba dheeraado. Waa laygu canaantay programkan dheer. Barnes Burale waa kan. Okay. Salaamu calaykum, Barnes Burale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, si fiican baan kuu maqlayaa. Adigu may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlayaa. Waxa weeyaan waxoogaa u dhaweeyay mikrofoonka. Waxa weeyaan programku sidaad ugu tala gasheen ugu talagalna u socdaa kowdhi.
Sax.
Mucaaradka, dhalinyarta, gabdhaha, wiilasha, aqoon-yahaniinta inay meesha ku wada neefsadaan baa loogu talagalay.
Sax.
Wixii programkan ka dhacay laisku wareysana maaragtay in laga duda maahin.
Libaax, isug, isug, waa lagu jiraa lineka. Libaax, isug, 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 libaax galbeedka, isug, waa lagu jiraa lineka. Haye, haye, ku soco.
Marka hadalka waan kusoo gabagabaynaya. Anugu waxa weeyaan arrin kale aan ku waday oo ka dhacday 2 cisho horteed Muqdisho.
Haye.
Ay ku dhinteen saddex askar iyo shan ay ku dhaawacan yihiin oo ka tirsan sirdoonka ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Haye. Haye.
Waxa weeyaan arrintaa waxay ka dhacday nin askarta Jamhuuriyadda Jabuuti ku jiray oo raggii ugu horreeyay meesha la geeye ahaa. Oo dadkan maad aragtay, adigu wuxuu ku dhashay markiisii hore Muqdisho.
Haye.
Oo dadkii gobonimo doonka xaggaa kusoo dhashay waa maogtahay, nin iska sabool iska ahaa, hooyadii baa Hawiya. Marka ninkan odaygaa askartu iskaga jiray, nin maad aragtay galoon iyo waxba lahayn buu ahaa. Dadkii ugu horey la geeyey meesha buu ahaa, maogtahay.
Haye.
Wararku see nagu soo gaaraya, ninkan wuxuu ahaa ragga u dhow dhowa ilaaliya.
Waa balikaadi inaad nin baa meeshan telefon igu soo waale. War heedhe, lineka waa lagu jiraaye, isug, waan kula soo hadli doonaaye, isug, ha iga waalina, isug libaaxaw, isug. Haye, bal ku soco. Halo.
Marka ninkan wuxuu ahaa Korneel Dubbad, ragga ku dhow dhowa ilaaladiisu waa, maogtahay.
Haye.
Waana ninkii badbaadiyey waagii Barda Burday ay ku jireen shirka dugsiga loogu soo galay, argagixisada ugu soo galeen. Ninkii badbaadiyey buu ahaa ee kheetada dhigakeyga warnay oon iskuulka dhexdeeda shirkaa ku dhex qabanay, fasalka ugu dambeeya ku qabo.
Haye.
Arrintaa meesha gaari baa la soo geliyay. Waa ninkii badbaadiyey. Markii dambe raggii lagu meesha lagu laayay argagixisada waxay siteen direeska Jamhuuriyadda Jabuuti bay siteen.
Haye, haye, haye.
Marka ninkan hooyadii baa Hawiya, waa waxa weeye waa nin ka soo jeeda dadka Ciisa.
Haye.
Wuxuu ku dhashay Muqdisho, raggii odayaashii calanka u dagaaltamaya meelaha waxa adugu waan kugu soo daray. Ninkani shaqadii hore u galay waxaa adeegsanayay markii dambe waa laga reebay ilaalada. Wuxuu iska joogay xerada Beledweyn.
Haye.
Sirdoonkana wuu la shaqaynayay.
Haye.
Oo nin maad aragtay dee aqoon u leh dadka deegaankii iyo dhulkoo dhan buu ahaa.
Haye.
Marka ninkan odayga ah arrimo badan buu arrimaha sirdoonka ayuu kaga shaqaynayey.
Haye.
Arrintu waxay ku dhacday waxbaa la isku diiday.
Haye.
Soo mari jiray gegada boorka ee Muqdisho.
Haye.
Oo magaca ciidanka Jabuuti ku soo marayey.
Haye.
Muqdisho iyo ilaa dhulka lagu kala fasaxayay.
Haye.
Ninkan arrintu waxaa ninkan lagu qaniinay, wuxuu isdaafiyey arrin la gaday, lacagteedii buu la goostay.
Haye.
Arrintan markaa waxay ka dhacday waa duleedkan meesha la yidhaaho, maxaa la yidhaha, xaafadan Madiina duleedkeega ayay ka dhacday. Rag safaaradda ka shaqeeya oo sirdoonka iyo ciidan baa u tegey. Ninkana meesha waxaa u degan reeabtiyaashii. Lacagtii dee lacagta lama ogeyntahay tahay, laakiin lacagta waa lacag aad u badan weeyaan.
Sax.
De Muqdishona waad iska taqaan haddaad tol ku leedood lacagna haysatid. Marka wixii la isku qabsaday raggan dee rag ninka ka cabsoonaya ma ahayn.
Haye.
Way u tegeen oo meesha waa la fadhiisto, gurigii way galeen.
Haye.
Si baa la isku diiday. Xabad baa bilaabatay.
Haye.
Xabaddii markay bilaabatay, dee xagga ninka
Haye.
Marka waxa weeyaan ciidankii gurmedka ahaa xabad baa bilaabatay, aduu ilaa 10 minut socotay.
Haye, saddex nin baa dhimataa tidhi, soo maa?
Saddex nin waa dhimasho, shanna waa dhaawac.
Maraa saddexda nina dhimatay yay ahaayeen?
Askarta waxay ahayd ciidanka Jabuuti, amba sirdoon ha ahaadaan amba militariga ha ahaadaan, laakiin gurmadkii stationkii checkpointkii u dhowaa xaafadaha ayaa kusoo gurmaday.
Haye.
Waa la kala gurtay dhaawacii ilaa raggan hadda waa raggii dhulka lahaa oo waxa weeyaan xabad laguma
Markaa ninkan Hawiye ee ninkan Ciise ee islaanta Hawiye dhashay iyo waxaa isqabtay raggan sirdoonka ah miyaa?
Haa, wuu u shaqaynay de ninka markiisii horeba wuxuu ahaa ciidan buu ahaa, moogtahay.
Haye.
Ninkan wuxuu ku soo caanbaxay uu maad aragtay jaranjarta ku soo caanbaxay waxa weeyaan Beledweyn markii la degay, sirdoonka Beledweyn Soomaalida iyo ciidanka Jabuuti uu ka dhex shaqaynayo. Ninkan dee raggaa reebtayaashiibu iska dhex galo, warkoo dhan buu u tilmaamayo xagga laga soo weerarayo oo odayaasha dadka baadiya oran jirta iyo dee dadkaa wareysan jiro, war xaggaa caawa laga soo weerar iska ilaasha.
Marka maxay isku qabteen? Ma lacag bay isku qabteen?
Ninkan waa lagu shaqaystay muddo, haa. Ninkan waa lagu shaqaysto. Ninkani wuxuu ka dhex shaqaynayaan kuleeyahay gegida boorka Muqdisho ilaa Beledweyn. Ninkan gaari buu iska wadanaya, xerada wuu imanayay. Mar waxay israaci jireen guddoomiyaha gobolkan, maxaa la yidhaha, Beledweyn, magaalada Beledweyn ilaa Muqdisho.
Haye.
Markaa ninkani ciidannimadii waa laga wareejiyo, dharkiisu iska qaato, wuxuu iska dhex galay Soomaalida.
Haye.
Dee ninkan mukhalas buu noqdo, markii dambe dee waxoogaa damac baa qabtay.
Haye.
Dee malaha wuxuu islaa lacag ba lacagtii ka weynta sug. Markaa ninkii rag buu la tashaday, lacagtii buu la goostay adigu.
Haa, lacagtii buu la goostay, haa.
Lacagtii buu la goostay, haa.
Marka waa laga daba tegay oo rag baa intuu qoryo la qaataa laga daba tegay ninkii ballan loo qabtay, soo maha?
Haa, ballan baa loo qabto dee. Malaha waxaan u malay reebtigii buu iyuu iska dhex degay, xaggii buu kula ballamay, laakiinse warkuu nagu soo gaarayo ragga u tegey.
Ha.
Niman ninkan ka cabsoonaya ma ahayn, ee gadaal bay wax ka dhaceen. Intii dambe arrinta waxbaa la isku diiday.
Waxbaa laysku waxbay waxbuu ogaa ninkan, siro badan buu ogaade ninkani, waa sidaa daraaddeed. Marka in la kharaajiyaa la rabo si loo aamusiyo, kolley waa sidaa un.
Haa, xaafadda waa u galeen.
Haye.
Oo waxaa la sheegayaa gaariyadii intay ka soo dhadhaceen bay galeen, ilaa tobaneeya ku galeen, inta kale dibadday joogtay.
Ha.
Xaafadahan oo dhanna daragan baa ku jira, waad ogtoo xaafad kasta waxaa iska yeela technica.
Ha, technica iska yaalla, ha.
De markii xabadda laisku afuufay meeshan telefoona iyo raadiyo baa la weysataa.
Ha, sax, meesha waa meel moderne Muqdishadu yahay.
Magaaladu nus maalinna waxa weeyaan waa nin shicib oo qabiil, ciidan qabiila, galabtiina waa askari dowladeed, mogta.
Waar waan ogahay meesha balaaya ka taagan hay, meesha waa la wala hubaysan yahay.
Waa la isku afuufo, markiiba saddex baa dhulka la dhigay, shan baa dhaawaca. Adigu waxaa ka soo gaaray stationary u dhawaayo ciidanka Soomaalida ay joogeen baa soo gurmaday. Amar baa lagu bixiyeyna labada gruubba ay kala gurtaan dhaawacooga iyo meydkooga.
Waagaya, waa ka war, waa lagu maqlayaa, si fiican baa lagu maqlay. Barnes Buraale, thank you very much. Informationkaas waan kasii baxay, waan ku raagay, waa 5 saacadood waxaan ku jiro. Dad badan baa doonaya inay iyakuna hadlaan, nima soo qaban karo. Iga raalli ahaada walaalayaal, raalli ahaada, marka dambaan idin soo qaban doonaa. Barnes, wax kaloo aad noo haysato wari muu jiraa mise intaabaad ku soo
May, maanta gadaal waxaan uga soo galaa anu had iyo jeer programmadan baan hayaa. Waa adu insha Allah ilaa marka kale baan wararka ninkan insha Allah duulayna.
Okay, thank you very much walaal, salaamu calaykum. Haye, mahadsan.
Calaykum asalaam.
War walaalayaal, hay soo wicina, khalaas waan ka baxayaa programka, khalaas waan ku daalay. Saas ayaan ku kala baxaynaa, sidaa iyo salaamu calaykum, bye bye.